Waa sida aad u go'aan qaadato noloshu, waa sida aad ahdaaf u samaysato, goal sida aad u
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, see tihiin? Fiican tihiin? Alxamdulilaah, aniga waa idiin fiicanahay walaalaha qaaliga ah. Xaaladihiin iyo caafimaadkiina xili kastoo idiin tahay idiin wacnaato, ha idiin wanaagsanaato. Waa rootiinkeygii maalinlaha ah sidaad iga barateen. Insha Allah waxaan rajeynayaa fiideoga haddaa soo gashay inaad like-ta aadan ka iloobin. Insha Allah wixii faalla commentiga aad igu soo qorto, Ilaahay waqtiga aad ku jirto ha kuu wacnaysiiyo. Wixii tal iyo tusaale eena commentiga igu soo reeb. Halkan waxaan kusoo sameysan, bismillaah, hoonka muxuu ahaa. Halkan waxaan kusoo diyaarinayaa waa canjeero iyo qureec iyo howlo fara badan ah meeshaan isku jir, ma fahantay? Waa ujeedeen shaahayga aan isku soo dardarsaday. Waa hal maraan waxaan soo saaray jumla jid furat intaan ka dhigay aan biyihii iyo sokortii iyo maxaa la dhahaa carfiskii iyo caleentii aan soo wada dhiibay. Halkaana waxaan kusoo qasanayaa canjeeradii burkiisa. Waxaan kusoo daray leebito, sokor, cusbo yar iyo xabad ukun ah. Intaas ayaa iyadana kusoo qasay. Maasha Allah tabaarakallah. Howsha way socotaa walaalaha qaaligaa, sidee dareemeysiin? Alxamdulilah, maalintiina waa marka aad soo kacdaan inaad ku bilaabataan xamdi iyo shukri Ilaahay. Shaahina wuu iiga soo dega, ujeediin meeshaas maxaa leeyahay qudaartaasaan soo jarjaraa. Aniga ma jarjarin, caruurtan u dhiibi iisii jarjaraan dhahay, ma fahantay? Marka ayagaa soo jarjaraya biidni raxmaan. Walaalaha qaaliga ah, soo dhawaada. Mar walba intana dikriga Ilaahay iyo xuskiisa aan isxasuusino. Maanta hoon fara badan agteeda ka yaraa, bal ka raal noqdo walaalayaal. Dikriga Ilaahay iyo xuskiisa aan isxasuusino, aanu ku wada salino xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay iyo malaa'igtiisa way ku saliyaan, annagana maxaa naga reebayo? Jawaabtu waa maya. Ajar aan wada shaqaysano walaalaha qaaliga ah, soo dhawaada iyo warrama xaaladihiina. Alxamdulilah, waa idiin wanaagsanahay. Howsheedi sidaas oo soo bataa. Halkaa canjeeraan ku duwanayaa. Canjeeradaas waxaa waaye maalintaas qada iyo qureecaa laga dhigayay. Canjeeradii muddooyinkan ebed ugu fara badneed uun dubo aan dubo, ma fahanteen? Sababtoo ah qada iyo qureecaa laga dhiganayay. Qureecda horeenta macsaray ku baxsadeen dadka ay ku cuneen, kadibna qadadana suugadooda iyo dalacooda yaa loo sameynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waaba arki doontiin, idinkama hordhacayo. Waa normal lifekeen oo caadiga ahaa ayaa idinla soo wadaaga aniga, ma fahanteen? Wax babedel iyo ku dardar iyo dheerdheeraad ma jirto biidni raxmaan. Noloshana sida ay dhabta u tahay in loo soo gudbiyo aaday u wanaagsan tahay walaalaha qaaliga ah. Fiideoga ina ii qurxisiin, meel dheer ii gaarsiisiin, walaashiinoo hami leh hamigeeda u rumaysiin, wax wanaagsan waaye. Marka walaalayaal, isoo dhaweeya, rutiinkeyga isku share gareeya, isku dhiirigeliya. Hadday wax iga khaldan yihiin walaalaysaan wax looma duubo, intaysi wax ka yihiin isoo dhaha. Taladiina, tusaalihiina, warkiina tayadale wax aan ku noolahay oon ku socdo waa, ma fahantay? Idinkama weyni, waan idiin qabsoomaa. Walaashiina, habaryartiina, aayadiina, eedadiina, wax kastoo aan idiin ahayba, taladiina waxaan u baahanahay waaye. Igu soo dhiirigeli walaasheeda qaaliga ama walaalkay qaaliga ah, waad mahadsan tahay. Mar walbeentana insha Allahu maalinteena waxaa inoo qurxin kara Qur-aanka Ilaahay, dikriga, istikfaarta. Haddaa walwal iyo culays aada u fara badan aad dareemeysid, hama ogaanin laa xawla walaa quwata ilaa billaah, hama ogaanin salliga Nabi sala Allahu calayhi wasalam, hama ogaanin istikfaarta. Waxaan ku dhax xasbuna Allah wanicma alwakiil inaad ku celcelisid haddaa culays iyo cabsi dareemeysid. Maasha Allah, canjeero indha indhale oo qurux badan ayaa meeshaas ku wadaa dubisteeda. Adinkana waa ila socotiin aan rajeynaa. Fiideoga inuu dheer yahay anigoo ii fiican yahay, saas ay tahayna codsaarista anay ii daran tahay, laakiin waa diyaar inaan shaqaysto. Waa ujeedin saanaa liigu soo jarjaray. Bocorkii mirtiisuu qabaa, qolfa qolfiyoo leedahay, laakiin waa ii garab oo kheyr Allaha siiyo, way ii saacideen oo waa ii fududeeyeen. Wixii qashin qashin oo ku arkana aniga ay ka baxsanaya. Meeshaas saliidii soo saartay insha Allah. Waxaa waaye aadna waa iiga soo kululaatay, dhibsa malaha. Basashi iyo tuunaan kusoo daray. Marka hore basasha iyo tuunaan ku daray, kadibna baamiye yar, intaasaan isku soo shiilayaa. Kadibna waxaan ku dhahay wixii kaleentaa loo dhiibaya hadduu Ilaah yiraahdo. Inaa ila socotiin oo iga harinaa rajeynaya. Like-tan aa iloobin. Meeshaasna hilibkaas wuu ii jarjaran yahay, sidiisa leen kula soo darsanaa. Walaalayaal, awalta waxaan ahaan jiray hilibka waxaan dhihi jiray meesha cadiinta leh, meesha lafta ah iga joojiya. Hadda waxaan bartay isku goys, ma fahantay? Dhag wixii waa isku soo saaranaa. Waxaan ku dhahay maasha Allah tabaaraka leh, maraqib iyo wax yaroo ku dhex karisid wuxuu kuu noqonaa wax yaroo duxle oo dufan leh. Laakiin hilib jiira bes markaa dhahda ilmaha waa siinaa, wax ay u tarayso iyo wax nafaqa leh oo kasoo kordhinayso malaha. Igu soo barowey saas inaad samaysiin. Waxaan ku dhahay lafaha collagen laga helaa si loo dhahaybo. Ani waxaan taaganahaybo Ha iga reebin, ha iga reebin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaasaa. Adiga tumanna ma aha, rubacna ma gaarsiisna, ma fahantay? Waa qiyaas yar yar oo maxaa la dhahaa u dhexeysa waaye. Alxamdulilaah. Bocorkaygana waa kusoo darsaday, karooto yaraan ku daray. Markay wax yar isku soo shiilmeen, waxaan sameeyey biyaan ku daray. Bardhadana waa kaasa, aniga jarjarkeedana waa sii habeeyey, meelihii yacni boogboogta kaleheedna waa kasii jarjaray. Kadib waa kaasa asoo isku soo shiilmay, dhagaha maxaa la dhahaye isdhexgalay oo ismaqlay. Waa kaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa lafta marka waxaan idinkala hadlaya markaas lafaha ha u daymo darnaana, lafuu leeyahay, kursuu leeyahay, baruuruu leeyahay, wax ka maqan malahan ku dhaa, isku goys waa hilibkan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta halkaas lafka ah maraqa qiimaha iyo tayada u yeeleyso mama qiyaasi karto. Wax yar oo xawaash ahaan saas ugu soo xaday. Maxaa la dhahaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, kalar yaroo qurxoon u sameynayaa, maasha Allah. Qudaartan ilmaha iska bara, qudaarta caafimaad way u fiicantahay hadduu Ilaahay ku siiyo oo u awoodid. Waxaa la dhahaa ilmahayga, maasha Allah, baamiyaha ma diidaan, karootada ma diidaan, waxooda saasaa loogu dhex jijibinaa, way cunaayaan, maasha Allah. Qajaarka xitaa, maasha Allah, way ii cunaayaan. Marka waxaa la rabaa qudaarta inaa ilmaha iska bartid. Cuna dhe, dhadhamiye dhe, wax yar marka koowaad cusbo yar ugu dar, liin yar ugu dar, wax yar oo dhadhanka iyo tastiga u saxaya ugu dar, ma fahantay? Aad iyo aad ay u jeclaanayaan walaalaha qaaliga ah. Maxay aheeday, markii isku soo jajabiyey xoogoon, waxaan sameeyey bardhadii aan ku daray, waa soo biyey, daboolkeedan u dhiibaa, insha Allah. Bardhada si yaroo khafiif ay u jarjaran tahayba, dab aad u badan ma rabto, laakiin insha Allahu waa arkaysin adiga ayadana sida ay yacni noqoto, xaaladeeda meesha ku dambeyn doonto. Marka waa kana, markaan diyaar ay noqotaan filaya aan fiidayo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu nimcada uuna siiyo, uu noo ziyaadiyo. Ilahay waxaan ka magangalaynaa zawaalu nicma, inay nimcada naga zuusho. Ilaahay subxaanahu watacaala waa ka way kala jabaysaa. Ilaahay subxaanahu watacaala arrimaheena iyo umuuraheena adduun iyo aakhiraba Ilaah noo hagaajiyo, meel wanaagsan Allahana mariyo, waxaan jecelnoo jan ugu horeysana Allahana siiyo, wax kastoo necebna oo naar ugu horeysana Ilaah naga badbaadiyo. Canjeeradii waa soo dhameeyaan taaganaha walaalayaal, waxbad ugu dambeysay. Aad baan ugu daalay, waqti dheer iga qaadatay, sababtoo ah waxa ay ahayd qado iyo qureec sidaa idiin sheegay. Koley qureecdii dadka markay qaadanayeen maba idin soo duubin, Ilaah amarkiisa, laakiin waa la kala qureecday oo waxaa waa qof walba inta uu iska cunay, maasha Allah, tabaarakallah. Walaalaha qaaliga ah, halkaasna waxaan kusoo sameysanayaa kalluun sidaa ujeediin. Saakay subaxdan marka aan canjeerada dubayay iyo qureecda markaan soo kacay, waxaan ku tashanayay beer ari aan sugaayay. Bal Ilaahay awoodiisa fiiri, adiga sidaa u tashanaysaa, asna sidaa u tashanaya. Wixii aad cunaysa oo irsiqaaga marayana way qoran yihiin. Beer ari aan sugaayay, islaamihii beer ari dhaho subaxdii aan sugaayay, subaxdaas nag waaba waayay dhawaqoodaba. Ilaahay amarkiis markii oo barqada la joogo, canjeeradan iyo gabagaba tahay, waxaa soo maray ninkaa malaayga wareejinayo. Kiila malaaya kasoo jartay, maasha Allah, tabaarakallah. Malaayuun bicaddo waaye, lafna wuu leeyahay, laftiisi iyo gooni u jaray, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, maasha Allah, kiilo nadiif oo yumbi aan kasoo jartay. Irsiqaaga iyo waxaa qoray cunaysid way kuu qorantahay. Maraqaas cad inaan kariyo ma rabin saaka, waxaan rabay beer in lagu cuno, laakiin waxaa qadarneyd in duhur la cuno, maxaa la dhahaaye, maraqaas iyo kalluunkaas lagu cuno. Marka wax walba irsaaqada anaga u ordayno iyo waxaan u ordayno, Ilaahay mar horeba xariiqaba, mar horeento ayaa loo xul maxfuudka lagu qoray, laakiin anaga waa iska dadaalaynaa oo bini aadan anaha, dadaalka nagama reebano. Soo dhawaada, sidaan quruxda badana usoo duwanaya, maasha Allah. Waa arkayseen carfiska iyo wixii aan mariyey, maasha Allah, tabaarakallah. Ukun iyo buryar iyo maxaa la dhahaa rootiga budada eh, allahuma mustacaan. Waxaan soo marmariyay ada carfis oo dhan waxaa haysatid ha kaa garanay. Toon iyo kabsara ugu yaray dhakab ku siiyaan ku dhahay, maasha Allah, waa iska macaanaanaya, macaan iyo tasti dabiici Ilaahaba siiye, soo ma ah kalluunka, maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay caafimaad ha noogu daro, intaa haysanin Allah siiyo, annagana Ilaahay noo barakeeyo, ka badan ka baraka badan Allah noogu soo daro, maasha Allah, tabaarakallah. Markii aan soo diyaariyey xilligan waa qadadii, canjeeradii waa kaasaa, ansalaatada, maxaa la dhahay, kalluunkii, allahuma mustacaan, iyo maraqii sidaasi kusoo baxday, maasha Allah, maasha Allah. Nimca Ilaahi waaye, Ilaah noo siyaadi, Ilaah waa naga nusqaaminin. Intaa haysanin Rabbi raxmaan oo irsaaqad waasac oo ku farxaan siiya, allahuma aamiin. Halkaana qof kaleento oo gooni usoo daaha loogu diyaarinayaa, familka intiisa kaleento meeshaasi ku wada cuneen, maasha Allah. Allahuma baarik, allahuma zid wabaarik aa leenahay mar walbeento. Walaalaha qaaliga, waa mahadsantihiin. Fiidiyowga waa arkay hadda kiin ka horreeyay, aad iyo aad ayaa noogu dhiirigeliseen, wallaahi waa ku farxay. Meel fiican ayaad gaarsiiseen viewskiisa, like-ta xoogo weyleedataa. Waxaan rajeynayaa like-tani inaadan ka daba reebin markaa daawatid. Please and please like ii saar. Halkaasna saa ujeediin dharkaas ayaan kusoo qaatay.
Alxamdulilah, Ilaahay xooga noo barakeey oo maxaa la dhahaa howsha noo fududeey. Mar walbeentana si howlaha adduun iyo aakharaba kugu fududaadaan, dikrigan subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim ha moogaanin. Shaqaduu kuu fududeynaya. Habeenkii marka aada u akhrisatid, maalintii oo dhan shaqadaada waxay noqonaysaa shaqa nashiid oo firfircoon. Maalintaadana ku bilaabo istikfaar, Qur-aan akhris, Suuratulbaqra marnaba ha moogaani. Meeshaas baatiyadii kusoo dhaqday, kadib xijaabadii cabaayadii aan kusoo xijiyey iyo maxaa la dhahaa indhashareeradii. Alxamdulilah, marka howsha saas ayay iigu socotaa. Walaalaha qaaliga ah, siday dareemeysiin adinka? Shaqadaada ma qabsatay? Ma kacday? Caafimaadkaaga see waaye? Haddaa xanuun dareemeysid, Ilaahay subxaanahu watacaala arintaada u sheego. Annagana Ilahay waxaan kaaga baryaynaa in caafimaad taama ku siiyo. Xanuunka laguma waaro, caafimaadkana laguma waaro. Qof walbeentana culeyska adduunyada dhinac ayuu ka haystaa. Ilaahay hanoo fududeeyo culeysyadeena. Halkaas xijaabada markaan kusoo bogo, go-yo sariirta intana kusoo riday. Marka walaalahayga qaaliga, shaambada iyo marista waa u dhiiba ujeediin, maasha Allah. Qeybtaan aan tusay waa baatiyadii iyo maxaa la dhahaaye iyo maxaa la dhahaye baatiyadii iyo xijaabadii waaye. Go-yihii sariirta iyo kuwaasna waxaan saaray albaabadan saaraa, ma fahantay? Birtaan culays ma xamili karto, intaana culays ugu filan albaabadan ku laleeriyaa. Alxamdulilah, xarig yar oo yarna balakoonku igu yaalaa. Marka walaalahayga qaaliga, markii garab liiqi la gaaray, waxaa lii keenay adiga maqribadii agteeda waayo, maqribkiyaa la iska dhigi karaa. Qudaartaana lii keenay. Alxamdulilah, wiilasha deliveryga onlinekay ku iibiyaan, way soo adeegaan, maasha Allah, kheyr badan Allaha siiyo. Wallahi aada ii dhaqaaleeyaan, xitaa waxay iigu soo daraan, waa arki doontii hadda, xitaa koostaa liigu soo dara, ma fahantay? Koostadaas aa ujeediin free waa. Haddaa idin dhaha aamina ama ha aaminin, walaalayaal, waxaa waaye koostadaas free waaye, maasha Allah. Wiilasha aada iyo aada ii dhaqaaleen, koosto iyo baamiye free ah liigu soo daray, maasha Allah. Anigana muddo ayaan ka adeeganaya, dhowr sano ah. Ilaahay subxaanahu watacaala maalin maalmaha kamid waxay ii noqdeen dalaalimo iyo faraj. Anigoo iska xanuunsan oo maxaa la dhahaaye wareerayo oo suuq markaa aado wareerayo oo iska xanuunsan oo iska xaalad dumar isaga jiro, waxaa ma bartay ayagoo maxaa la dhahaa. Alxamdulilah, markaasa u bartay. Waxaan ku dhahay maasha Allah, inta badan ayaa kusoo adeegtaa. Kajaarka, karootada, basasha waxaa waaye nuskiilo bas waaye. Maxaa la dhahay basashii horeenta waxay iga dambeysaa xabadkaas bocorka ah. Maxaa la dhahay, alxamdulilah, karootadaas maasha Allah maas waa iyadane. Insha Allah waxaa rabaa inaan ka miirmiirano cabitaan iyo waxa suugooyinkii wax kasta lagu dardaro. Walaalaha qaaliga ah, bambeeladan waa taa, $2 waa iyadane. Waxaan ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah, adeegaas waxaa iga baxday $16. Koostada waa free, baamiyaan free waaye. Marka alxamdulilah, Ilaahay nimcaduuna sii hanoo siyaadiyo. Intaa haysanin Allaha siiyo. Sibirsaana ku jirto, barbarooni ku jiro, liinanaana ku jirto, ansalaataa ku jirto, ayadana nus kiilo waaye. Qajaara ku jirto, kiilo waaye. Maasha Allah, soo dhawaada.
Videogan kalena waa idinkugu soo kabay, waa maalintii kaleento, maasha Allah tabaarakallah. Dharki saasaan usoo degsaday, waa soo laalaabaya insha Allah, waa soo kala ratibaya. Marka insha Allah routinkeyga sidaas qurux badan idin kugu soo gudbiyo ayaan jeclaa. Haddaa igu dhiirigelisiin, si qurux badan oo inta ka qurux badana usoo duubi karaa, soo maha? Laakiin haddaa laigu dhiirigelin, maanaa soo dhiiranayo, walaalayahay qaali ahow? Jawaabta waa maya. Marka waa kaasa, kuwii hadda aan soo dhaqayaan hoos mariyey, kuwii kale aan kor mariyey, maasha Allah tabaarakallah. Waxaa waaye howsha waxaa waaye inaa iska fududeysid mar walba inta aa fiican. Hooyaba haddaa tahay, waxaa kuu fiican howshaada inaa iska fududeysid oo u qabsatid sida ugu fudud oo u qaban kartid. Xijaabadii ayagana sidaan usoo ratib, cabaayadihii mar walbeento waxaan soo hoos marinayaa kuwii gadaal laga dhaqay, kuwii hore loo dhaqayna way hooseynayaan.
Baatiga ayaan saas soo yeelaa, laakiin xijaabadii cabaayadaha markasta inta dooqigaan ku xirtaa, ayagoo iska laalaaba iska dhigaa. Alxamdulilah, waa kaasa anoo soo wada ratibay garbasaaradii iyo kulli saas u kala ratibay, ma fahantay? Alxamdulilah, nimcadu Ilaahina siiya, Allah noo barakeeyo xooga caafimaadka, wax kasta, owlaada, barakada, irsaaqada, yaa diinta, kheyrka. Walaalahay qaaliga, assalaamu calaykum.